Beello ku ciyaadhay dowladda Puntland ayaa ruqaansanaysa, Somaliland ayaa ka dhaansan rabaa. Kaalaya, isoo raaca, laba dhagax ayaa Garoowe ka soo tuurayaaye.
Dowlad Somaliland la yidhaah, reerkaasu hadday go'ayaan labadooda tuulo ayay la go'ayaane, buuqiyayna gelin. Dowladda Puntland waxay aydsan tahay midnimada dalkan. Anaa wasiirkii warfaafinta ah oo afka dowladda Puntland ku hadlaaya iyo boqortooyadaba.
Balla ku ciyaadhay bowe, yaa ku yidhi afka boqortooyada iyo dowladda maroorso? Hadda tag warbaahinta u sheeg fikirkaaga gaaban inay ahayn waxaad tirisay. Soco, haddii kale warqadaadii way qorantay.
Ar iga raali ahaadaa, waxaan daldalay fikirkayga unbay ahaayeen. Mar haddaadan waqooyi bari ka xidhanayn oo ayaga ka dhaansanayn, xasana ana may ku qaadanayn, dowladda ma matali karo. Dolwada Puntland hal mar bay ogoshahay inaan afkooda ku hadlo, waa marka aan tolkay iyo maamulkooda ka dhaansanaayo, sidii Xuseen Owji inta kale.
Bowe aa arkayaaniin raaligelintaada dadkana u sheeg. Qofkii u baahan sida muuqaaladan loo sameeyo, linkiga hoos yaalla ha kala xiriiro Caato. Shaqadaadu waa intaas.
Halla follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caata laba nin.